Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wafdi uu hogaaminayo Wasiirka Arrimaha Dibadda u dirtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo uu uga qaybgalayo shirweyne muhiim ah. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladihii ugu dambeeyay ee gobolka, iyadoo Soomaaliya madasha la tegi doonto doodeeda ku aaddan xaaladaha ay wajaheyso oo ay ugu horeyso arrimaha diblomaasiyadda, gaar ahaan xadgudubka Israa'iil ee madax-bannaanida Soomaaliya kadib aqoonsigii ay siisay Somaliland. Wasiirada ka qaybgalaya shirka waxa ay dib u eegayaan ajandayaal dhowr ah oo ay ka mid yihiin warbixinta shirkii 11aad ee Guddiga Wakiilada Joogtada ah, diyaargarowga doorashooyinka iyo magacaabista Hay'adda Midowga Afrika, ka qaybgalka Midowga Afrika G20 iyo horumarka laga gaaray hannaanka. Sidoo kale, inta uu shirku socdo, wasiirku waxa uu kulamo laba geesood ah la yeelan doonaa dhiggiisa madaxda dalalka Afrika iyo saaxiibada caalamiga ah, kuwaasoo diiradda lagu saari doono horumarinta arrimaha mudnaanta u leh Soomaaliya, gaar ahaan nabadda iyo amniga, iskaashiga gobolka, iyo horumarka waara. Shir madaxeedka sanadkan waxa uu ku qabsoomayaa hal-ku-dhigga ah "Helitaanka biyo joogto ah iyo nidaamyo fayadhowr oo ammaan ah si loo gaaro yoolalka Ajandaha 2063 ee Midowga Afrika", iyadoo la muujinayo muhiimadda istiraatiijiga ah ee badqabka biyaha iyo fayadhowrka, kuwaas oo laf-dhabar u ah horumarka waara iyo barwaaqada qaaradda Afrika. Horey, ururka ayaa si buuxda garab istaag ugu muujiyay dowladda federaalka, isaga oo meel adag ka istaagay gardarrada Israa'iil ee xadgudubka ay kula kacday Soomaaliya. Si kastaba, maalmihii u dambeeyay wasiirka arrimaha dibadda ayaa waday dhaqdhaqaaqyo culus oo ku aaddan arrimaha diblomaasiyadda, isaga oo xiriir la sameeyay inta badan saaxiibada Soomaaliya ee gobolka iyo guud ahaan caalamka.